Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha soo dhowaada, waa Webi Shabeelle iyo Liibaan iyo Xamdi iyo mar labaad iyo arrimaha geyiga Soomaalida oo saan la soconnay. Arrimo cusub baa ka bilowday, Liibaanow, waa kan usbuucii hore aanu ka hadalnay, arrintiina way socotaa. Marka waxaan u baahanay kolba meesha arrintu marayso inaynu diiradda aanu saarno si dadku ay ula socdaan meesha wax marayaan. Sababtoo haddaad diiraddii meel ku haysay asaa uu arrintii dhaqaaqdo, halkii un ku hayn maysa, waa inaad la raacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka diiraddii baan la raacaynaa meesha arrinta geeska Soomaalida, geyiga Soomaalida xaggay marayso. Arrintii gobolkii waqooyiga Soomaaliya oo magacaan la baxay beryahan dambe Somaliland la baxay ayaa waan la soconnaa in ay arrintii ay timid inay Israa'iil xiriir la samaysteen oo Israa'iil ay ictiraaftay.
Waqooyi bari. Ayaan ku horboodin raalli.
Dowlad kalena ay ka dhalatay oo ka tirsanaa gobolka oo la dhaho Waqooyi Bari oo madaxeedu u yahay Laascaanood.
Yes.
Isbuucii hore waxaanu sheegnay oo nu saadaalinay, Liibano, hadalladii aanu sheegnay waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ay doonayso inay tagto meeshaasi. Waxaana iyadana ka hadalnay in ay ballan qaaday Hargeyso, ballanqaad inay bixisay. Ballanqaadkaana wuxuu ahaa in Xasan Sheekh la soo qabani
Weli ma dhicin.
oo maxkamad la saarayo.
Sax.
Marka bal xaggee meesha arrintu meesha ay marayso iyo say wax ku dambeeyeen iyo ballanqaadkii maxaa ka hirgalay.
Sax.
Xasan Sheekh waxa uu ballan qaaday marka asagaa ma soo tagin weli inuu Laascaanood tegi doono.
Sax. Sax.
Bal ku dhufo oo xaggee wax marayaan, Liibano, say maxaa ka hirgalay arrimihii horta labadii xaaladood?
Xamdi, aad aad mahadsan tahay. Aad baan ku salaamaya marka ugu horeysa adiga iyo dadweynaha sharafta leh ee aadka ku daawada, akhyaartaada.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Marka Xamdi, horta waa runtaa, isbedelada aad bay hadda u socdaan.
Haye. Haye.
Wiigii hore meesii joogtay, wiigii hore waxaan niri dowladdii ayaa laga yaabaa in laga xataa lama hubin.
In xag Ha, lama hubin Ha.
Markaas waxay ka ahayd inay ku dhawaaqeen announcement inay xagga u socdaan.
Sax.
Waxyaalo badan baa la dhex isku dhex macnaha lagu garab waday oo lalahaa maya waa ballanqaadyo hore been, laakiin way kaga dhabays madaxweynihii, prime ministerkii, dowladdii o dhan baa tagtay.
Ha. Ha. Sax. Sax. Haye. Haye. Yaa xagga tagtayba.
Ha.
Haye. Oo geedi ah.
Marka oo geediya meeshii baa la dhex galay, waa dhex yuumbadeen, waa tiimbadeen.
Haye. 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 Haye.
Nin walbaa si fiican
Ballanqaadkii marka Xasan Sheekh dowladdiisa waa ka soo baxeen, meeshii waa tagay, wasladihii saad maalinkii waxaad ku tilmaantay wasladaha wasladihii waslad ka mida bay tagay, ay rabaan inay tagaan, way tageen.
ha wasladayntii cadow ku cunay ama ku ciideeyay ka maraysa.
Ha. Tii kale ee Hargeysa maxaa ka hirgalay?
Marka horta intayna Hargeysa gaarin, popularityga Xasan horta waxaaba laga yaabaa in la dhaho election ba ha aadin bayba u badan tahay.
Haye. Unanimous.
Ha, because
Ha. Maxaa la jiray may unopposed.
ana in lagu soo celiyo saasaan sababta u leeyahay waxaa weeye ma wax la tartama hadda ma jiro.
Unopposed, ha. Haye. Wax la tartamaba la waayo. Haye.
Wixii mucaaradka sheegan jiray shakhsiyaad horey loo bartay oo lagu bartay ahaayeen wax aad u liita, laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu soo bandhigo halyeey raba inuu dalka mideeyo.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi waqti looma, marka waxaan u malayn doonaa inuu dhihi doono waqti doorasho lagu jiray lama jooge, dagaal baan ku jirnaaye, ya sidii odaygii cimaamadda qaadan jiray, gala dagaalka ma maqashin in la bixiyey?
Maya.
Nin bay u bixiyeen, Xamdi, gala dagaalka.
Haye.
Oday oday Dhulbaanta oo reer waqooyi bari.
Gala dagaalka musaga dhihi. Haye. Gala.
Meeshii la rabay inuu wax wanaag ka hadlo, nabad iyo microfonka marka loo dhiibo wuxuu dhahaa war taran aniga aqaane, gala dagaalka.
Gala dagaalka. Marka Xasan Sheekh waxaa laga yaabaya inuu dhaho un dagaalka gala bes uu ku soo koobaba.
Waa kaga dhab. Hadda hadda waxaan ka baqayaa Hargeysa isa u socdaan iyo dhex taagan in la arko oo la yirahdo welcome to Hargeysa. Marka waxyaala very interesting ah ayaa soo socda.
In unopposed election baaban saadaalinayne, unopposed inuu Hargeysa tagaba.
Maya, maya, aniga waxaan u malaynay election ma geli doono, laakiin waqtigaa marka isagana Turki baa wata, Hargeysana dee Israel baa wata.
Haye. Sax, waa run. Haye. Horta taa noo yar dambayso. Marka waxaan nidhi horta ballanqaadkii Xasan Sheekh isagu waa hirgeliyo dowladdiisii, wasladihii waslad ka mid ah saad maalin hore ku tilmaamtay waa tegey.
Ha, we come back for Israel and Somaliland. Ha, ha.
Hargeysana waxay iyadana ballan qaaday baa tiri maalinkii in ay Xasan qabanayso hadduu meesha isku yimaado. Arrintaa marka maxaa ka hirgalaa isleed adigu?
Xamdi, waa 1-0.
Haye.
Hadda momentumka, energyga momentumkiisa wuxuu la socdaa Xasan.
Xasan Sheekh wataa.
Ha, macnaha waxay dhahaan ciyaar waa geli dambay dhahaan, moogtahay?
Ma ogin wixii marka.
Ma naqaan wax uu soo wado Ciro.
Haye. Dib.
Kolley hadda waxaa la lahaa Ciro Israel buu aaday oo hub buu doontay baa la lahaa.
Haye. Haye.
Anigu
Laakiin se hadda meesha ay taagan tahay macnaha waan Xasan Sheekh waan qabantii Xasan Sheekh waan qabantii macnaha ma Kama soo hadlin.
hadda meeshay taagan tahay tiimka Xasan, tiimka Xasan baa hadda xoogaystay. Maya, Xamdi, yaanan kaa dhex gale. Xataa waxaa yimid nin Jabuuti marti badan baa ka timid.
Ha, ka timid Soomaali horta waxay dib u imaan waanu imaanaynaa.
Awdal baa loo gacan haatinayaa. Ha.
Waxaa meeshii waa runtaa taa horta midda wey Soomaali badan baa isugu timid oo madaxdii dhexe iyo gobolladii iyo Soomaali kale oo xataa Soomaalida dibadda ahna xataa dibadda waxaan ka wadaa gobollada kale ee dalalka kale ku jira geeska Afrika yaa dada ka yimid.
Ha, dad badan baa yimid Xamdi. Dad badan, Sax.
Maxaad is dhihi lahayd hadaladii waxyaalihii ugu waaweynaa meesha ka dhacay, Liibano, maxaad is dhihi lahayd?
Horta Xamdiyo, aniga waan dhegaystay khudbadaha madaxweynaha. Very reconciliatory buu ahaa. Marmarna wuxuu ahaa nin dagaal ku dhufanaya oo carab ka muuqato. Haddana la dejinayo, laleeyahay xanaaqin, faras baa hadiyad lagu siiyey.
Haye, ma faras baa hadiyad loo siiyey horta miya?
Fardo badan baa la siiyey. Oo macnaha dee waa ninkii ugu horreeyey taariikhda dadka halkaa degan si bareera prime ministerkiisi intuu diray soo xerogeliyey. Laba maamul baa laga soo jiray waqooyi bari lagu sheegay. Waqooyi bari, Xamdi, aniga waxaa aaminsanahay xoogaa yara aan leexde inay ka adkayd samaynta Awdal. Waxaan u malaynayaa haddii Awdal arrinteeda lasii dabagalo, Awdal baa macnaha fudaan doonta, because laba meelood oo labadaba ku dheganaa baa xoog looga soo rujiyey. Marka nimankan mahadnaq weyn bay u hayaan Xasan oo aysan u haynin Farmaajo iyo Deni.
Kuweed ka hadlaysaa yaa u haya?
Reer waqooyi bari.
Haye, haa, reer waqooyi bari.
Reer waqooyi bari. Marka hadalka prime ministerka hadal xiise leh hadal baa
Hadalka marka waxyaalihii ugu muhiimsanaa maxaa tiri, maxaa ka mid ahaa?
Prime ministerka, Isna microphone-kan loo dhiibay.
Ra'iisul wasaaraha.
Horta nin aad wax u qiimeeyena waa yahay, waana nin runtii daacada.
Haye, ra'iisul wasaaraha Xamse.
Xamse. Aniga
Macnaha adigu hadalkiisii baa kusoo jiitay, hadal uu yiri baa kusoo jiitay.
ani hadal fiican buu yiri. Hadalku aniga ma arkayn, laakiin wuxuu yiri Qoorqoor inuu meesha joogo, Denina ka maqan yahay. Markaas haddana wuxuu u raaciyey ka kale madaxweyne uma aqaan, oo ka wada Axmed Madoobe. Marka focuska wuxuu saaray Deni. Ileen meesha Deni waa ka maqnaa.
Danina meesha waa ka maqnaa miyaa?
Marka wuxuu yiri inuu Qoorqoor madaxweynihii Galmudug uu markaasi si si dadban uu ka wada inuu yahay Nin reer kale ka yimid ama deegaan ahaan meel kale ka socdo inuu joogo.
Uu joogo, dowladdan waqooyi bari ee la dhisayo. Xagga qabiil ahaan haddii la fiiriyo aan u nasab sheeganaynin marka u horeysa qoladan.
Kuna faraxsan yahay in waqooyi bari la sameeyo. Denina ka dudayo. Axmed Madoobe iyo Deni ka dudayaan.
Ma saasuu uga jeedaad u malaynaysaa?
Saasuu kula jeedaa dee. Wuxuu usii raaciyey imaatinka Den muxuu dhahaa, imaatinka Axmed Qoorqoor iyo maqnaanshaha Deni, ka kale ani madaxweyne uma aqaan buu usii raaciyey.
Qoorqoor. Waxaadna tiri kaa wuxuu ula jeedaa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Wuxuu ka wadaa marka wuxuu yidhi taariikh baa qorantay aan weligeed la filay inay qoranto oo ah dadkii way ka baxeen abtirsiyii iyo wixii lagu Wixii qabiiladii way ka baxeen.
Waxbaa qabiil iyo hebel iyo hebel baa isku qabiila, annagaa isku qabiil ahoo qabiil baan isku raacnaa, ku kala tagnaa, meel ku wada galnaa, meel kaga wada baxnaadi.
Way ka baxeen. Way ka baxeen. Wixii yaraa ee reerihii ee macnaha maogtaa labada reerkan asxaan looma hayn waqooyi bari dhulka shidaal ku jira baa nin walba uu lahaa annagaa isxigna, laakiin meesha dana fog baa laga lahaa oo aad u fog. Laakiin dadkii dhihi jiray waanu dhimanaynaa, waa tol baan nahay, nimankaas caleemasaarkoodii waa ka maqnaayeen.
Waa ka maqnaayeen.
Marka Qoorqoor imaatinkiisa maqnaa Deni waxay tustay wacyigii dadka inuu kordhay Oo laga baxay qabiilkii.
Iyo maqnaanshaha Deni inuu kor u kacay.
Taasay
Liibanow, anigu saan maalinkii horena Saan maalinkii horena yara taabtay.
Saasaan u akhristay. Sorry, Xamdi,
May, waaba sax, waad saxsan tahay. Laakiinse anigu waxaan kasoo geli meel kalan diiradda ka saaray.
Haye, please, noo iftiimi.
Waxaan u arkaaba Soomaalida si unbaa un naloo jahawareerinayaye markii dhabta timaado, dhi'da markay gaadho, Soomaalidu meel mabaa kala jirinba. Laba qabiil markay rabaan, markii sidiisuba laba markuu nin nin la dagaalamayo, yuu markuu wax kale oo uu sheega waayo yuu iska dhihi laba qabiil baan kala nahay. Laakiinse haddii hoos usii socotana mar horaaba la sheegay. Haddii ka soo qaad Daarood iyo haddii abda hadda ka soo qaad haday taagan tahay, hadduu mid la dagaalamayo, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaho ninkan waxaan ula dagaalamaya waa Daarood weeye. Laakiinse hadday arrinta haddana uu mid Daaroodki dhexdiisii ah Uu la dagaalamo, haddana wuxuu dhihi jibsinta hoos intuu soo galo iyo wuxuu dhihi ninkan waa ree hebel weeye.
Uu maqan yahay. Wallahi Xamdi, waa runtaa.
Marka Hawiyahana sidoo kale un, kuwan kalena sidoo kale.
Horta ninkan Xamdi, horta Xamdi, haye, dhamaysay aan kaa dhex gelin.
Marka horta wuxuuba macnaha waxaan aniga aaminsanahayba Ha, waxaaban aaminsanahayba arrintu dhab markii loo fiiriyo, Soomaalidu iska halqabsi unbay u ahayde, waxaan la leeyahay qabiil baa lagu dagaalamayaa Marka horeba salmaba lahaynba.
Waa been.
Waxaana tusaale cad u ahaa arrin aan usbuucii hore sheegay oo ahayd labaa weliba ahaayeen.
Haye, oo ahayd.
Waa midee arrintii waxaa soo caddaatay baan kuri markii Somaliland ay xiriirka Israa'iil la samaysay arrinta lama filaalka, Soomaalidii 90% kale hal dhinac bay ka soo istaagtay. Dowladdii xataa naftigeedu oo markii hore arrintan Somaliland aad ka dareemayso inayban saaba u sii serious u qaadanaynin.
Ayaa hadda
Waxaan kuu soo qaata waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa nin baarlamaanka taagan, baarlamaanka dhexe, oo aaminsan dowlad Soomaaliya oo hal mida inuu matalayo oo aan kala qayb qaybsanayn, yaa intuu iska istaago haddana wuxuu iska dhihi Somaliland buu iska dhihi. Markaas waxaa dhihi war soo kuwii go'ahaya weeyebe. Madaxweynihii baa intuu hadlo asagoo madaxweynenimo ku hadlayo iyo wuxuu iska dhihi Somaliland iska dhihi. Marka mar baa isweydiin jiro, waxaa dhihi war dadkani qoladan miyay ogolaadeen inay go'aan oo miyay u approve garaynayaan mise waxan ba hadda waxaa ii caddaatay inay ahayd markii hore inaynan aad serious aynan u arkaynin oo niman un Soomaaliyeed oo inta iska yar xanaaqeen u baahan ma garan in la soo caraceliyo oo si loogu maaragtay carcelinta waqtigeedii loo gaadhana aan diidanayn, aan mata rabin in lala sii xisaabtamin oo la dhaho war nimanku waa nin walaalaheene, waana sax, waa xaqiiq jirta wey.
Waa ka sii dareen. Loo madax salsalaa.
Nimanka reer waqooyi aniga dhab baan u aaminsanahay. Soomaali markii la yidhahdo ma inay anu waxaan aaminsanahay madaxdu inay ka xuntahay hadda, laakiinse shacabka markii la dhaho wax ka Soomaalisan ma jiro. Taas anu aaminsan yahay.
Waa yihiin Soomaali, waa runtaa, waa yihiin.
Soomaali dhab oo laga Soomaali wax ka Soomaalisan garaan jirin. Dareenkaasa marka Soomaalidoo dhanna ku jirtay oo ay lahaayeen war nimankan way iska yar xanaaqsan yihiinoo Siyaad Barri iyo balaayo kale waxay ahaydba yaa yara dhibtay.
Ha ha iyaga Siyaad
Marka xanaaqii unbay doonayaan dad Soomaalidii kalena waxay lahayd ma saan haddaan qiyaaso, Soomaalidii kale waxay taagneed war in ma adeerayaa dhibka idinka nagu dhacay annagaba waa nagu dhacaye, Waxaan idinka raaligelino maxaan ku raaligelin maxaan ku raaligelin aniga naftigeyga waa dhaawacane anaaba dilane yay ka taagnayd.
Ka daran, ka daran. Maya, Adaa hadalka
Laakiin markii arrintii ay gashay Israa'iil iyo meelo gashay, Soomaalidii way wada baraarugtay. Waxaa iga tusayay marka inay baraarugtayna dowladdii baa xataa hadalkeedii beddeshay. Waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta kale ay isticmaaleen iyo xataa UN-ta xataa safiirka UN-ta u jooga markuu ka hadlayay hadalladuu ku hadlay waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi horta waxaan rabaa inii sheegna buu yidhi waxaan meesha Somaliland la dhahayay waxaa asalkeedii magacan ku bilowday British Somaliland. Laba gobol buuna ka koobnaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari wuxuuba gobol wadankii Soomaaliya dowladdii hadda ka tirsan yahay. Waqooyi barigii baa iskhilaafsanba. Waqooyi galbeed, cafwan, waqooyi galbeed yaa asagana iskhilaafsan oo gobol dhan oo Awdal dhan waan ka hadli doonaaye. Yaaba yaaba asna Ya.
Maya, waa waqooyi galbeed Awdal. Waqooyi waa Awdal, waa waqooyi galbeed. Laascaanood baa waqooyi bari ah.
Hade waxaan kuleeyahay wuxuu yidhi baan ku idhi waqooyi bari ayadu dowladdii bayba raacsan tahay federaalka ahayd.
Waa runta.
Waqooyi galbeedna yaaba iskhilaafsanoo Awdal oo ka tirsan waqooyi galbeed ayaaba waxay leedahay annagu federaalkan ka tirsanay.
Hadda Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Marka macnaha waxaa weye waqooyi barigii baaba iskhilaafsan.
100%.
Ee marka arrinta sida laga dhigay mo marka waxay tustay inay more serious u qaateen. Waana kii marka aan misaal tusaalahaasan u soo qaatay BBC du maqaalay soo qaatay sagaashameeyadii oy tiri ragga hogaaminaya dagaalka qabiileedka ee Soomaaliya ka socda warlordka shaahay waxay ku wada cabaadeen Nairobi.
Warlords. Nairobi.
Halkaa maalin waxaan ka dhadhamiyey Soomaalidu sidoodaba dagaalku mar qaarkood sporti buu isaga yahay, nooc min sporti ah wey haa may nooc sporti ah way iska ciyaarayaanba.
Findhicil. Xamdi dhowr
Game baa lagu jiraa oo marka taa marka haddana waxaan ku sii iisii xaqiijinaysa hadalkan aan hadda sheegtay ra'iisul wasaaruhu uu yidhi in meeshii waxaan lalahaa waxbaa qabiil baa la isku raacsan yahay iyo qabiil baa la isku nacahayaa iyo qabiil baa la isku jecel yahay baa lalahaa.
Iska been.
Qoorqoor baa maanta dowlad dhisahaya loo nisbaynhayo qolo kale, kuwii loo nisbaynhaya oo Deni uu ugu weyn yahay iyo ninkan kale oo tiriba suu sheegay maba u qirahayo.
Qole. Yahayna waa maqan yihiin. Madaxweyne ma aqoonsanin.
Kaasi inuu ku yara xadgudbayaa laga yaabaa oo arrimo little bit personal ah. Waana ogow labada nin way isu dhow yihiin oo aad bay isugu dhow yihiin.
Ha had iyo
Marka wax kastaba ha noqotee adugu hadalkaasuu yidhi ninka asaga maba ictiraafsani buu yidhi.
Aniga mid baan ku darsanaya.
Marka inay halkaa maanta marayso anigu waxaan u arkahayaa ma u arki isbeddel weyn inuu dhacaye. Anigu waxaan u arkaa all along all along arrintii waaba jirtaye, wax kale umaa nalooga dhigahayay.
As usual. Business as usual. Xamdiyo, waad mahadsan tahay. Horta Xamdiyo, ma dadka mise nimanka siyaasiyiinta ah?
Siyaasiyiinta.
Dadku waa iska kubad. Intay ka fahmayaan inay kubad yihiin way wareerayaan. Nin walba wuxuu nin laadka lagala daalaya muxuu ahaa? De waxaa lagu laadayaa kubad baa tahay. Haddaad kubad tahay gool baa lagugu dhashanayaa.
Gool baa lagugu dhashanayaa.
Marka xoogaa dadkii waxay fahmeen abtirsiiyahan iyo waxaan dadka lagu dabri jiray horta inuu been ahaa. Waxaan horta Xamdi oo runta
Daacadna aan laga ahayn xataa hadduuba jiraba xataa inaan daacad laga ahayn.
Macnaha horta caawa for the record aan dadka u sheegno, abtirsiyaha waa shaati.
Habeen dhaweyd baan ku doodaynay magacaaga bedel waa adigii, soo maha?
Haye.
Markaan doodnay dood adag aan galnay, waxaa tiri, Liibano, haddii magacaaga aad 100 jeer bedesho, isla adigii Adigii baa tahay.
Ha, isla adigin baa tahay. Adigii adigu baa tahay, ha. Waa run.
Hawiyahan laguu sheegay iyo Daarood iyo Dir iyo waxaan Irir Samaale waa shaatiyo aan ku dhisnayn, ma aha dhiig iyo asal nasab ma aha.
Daaroodkan la sheegay iyo Dir.
Waa wax, waa agreement, construct baa la dhahaa. Xeer waxyaalihii marka waxaan ka wadaa, hadda maanta Hawiye iyo Daarood baa la sheegayaa, tomorrow magacyo kalaa soo bixi doona.
Soo bixi, waa run.
Soo bixi. Marka bahasha weligeed garaangaray ahayd, marka dadku inay fahmaan
Waa arrin muhiima weeye.
Inay dhahaan wallaahi Waa runtiis.
Wax weyn bay dadka u taraysaa.
Prime ministerka wuxuu sheegayo, it makes sense. Qoor Qoor, reerahan hadda loo caleema saaray federal membershipka inay kasoo qayb galaan, kuma nasab sheegto.
Ha, ee dowladda. Ha, kuwa kala uga xiga macnaha iska isaga dhigay.
Kuwii sheegan jiray ee baroorin jiray, dhulka gelgelin jiray, xagee ka baxeen? Marka inay Inay ahayd.
Wax beerbeer. Haddaba aan usoo noqdo iyadan.
Marka hadal kusii dar. Marka wuxuu yidhi dadku meeshii hoose lagu haystay bay ka baxeen, meel sare gaarin. Bani aadamku waxaa loo abuuray higher levels of thinking mo. Marka inaad ka baxdo, xataa meesha ugu fiican baa Xamdi kuu sheegay, qofkaa la macaamilayso, haddaad ku macaamishaan just in the name of humanity, oo tirahda waa qof insaana wey.
Ha, bini aadan.
Xataa waa fiican, way ka fiican tahay yuu yahay, laakiin yuu yahayda waa wax Soomaalida lagu dabray ahayd. Marka prime ministerka ha, marka Prime ministerka wuxuu muujinayay gool weyn oo u dhalatay dowladda Xasan iyo mid isaga uu hadda ka yahay prime minister.
Waa artificial horta taas xaqiiqa. Ha, iyo Soomaalinimo iyadana.
Because de waa ninkii ugu muddada dheeraa abid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oon waxba ahayn baa la bunbunin jiray, la dhihi jiray waa mogta Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ha la shaqeeya horta arrintan mar gaar inaan ka hadalna weeye.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Macnaha madaxweynaha la shaqeeya.
Maya, sugaa sii dhamaynaya. Habeen hore aad igu gaadhay microphone, hadda waan dhamaynaya u kaadi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dadka la dhaho elite. Elite waad maqashay?
Ha.
Marka waxaa weeye aabbahaa aabihiis baa nala shaqayn jiray. Marka adiga waan ku naasnuujinaynaa, wiil la yaqaan baa tahay, shaxshax baa tahay wey. Laakiin Xamse, Xamse aabihii iyo aabihii wixii kasoo horreeyey, dee hataa waxaa laga yaabaa inaysan magaalaba arag. Marka sheekada ah elite baa wax maamula, concept annagana lagu beeray buu ahaa long time oo dadka lagu cabsigelin jiray.
Haye. Amii la isku dayay, Liibaanow? Anu ma hirgelin baan leeyahay, waa la isku dayay dheh.
Maya, Xamdi.
Waan kaa yeeli, waa la isku dayay.
Maya, fiiri.
Elite Soomaalidu asliyan ma aaminsano elite.
Maya, way aaminsan tahay, Xamdi.
Elite ah.
Wallahi way aaminsan tahay. Inay aaminsan tahay waxaad ku garani, hadda dibadaha markii lasoo qaxay, dadka congresska iyo senatarada laga dhigay iyo waa un dadkii soo shaqeeyey waaye ee empireka la soo shaqeeyey. Sembere, Xamdi, laguma aaminayo haddaadan empireka aadan aadan la soo shaqeyn.
Haddaba kaad Liibaan, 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 sug, sug, aan isfahano, aan isfahano.
Mayaana ka leexan.
Innaga dhexdeena iyo naga dhex kicine.
Ha ha.
Macnaha markaad leedahay elite, dadkii waxaad ka hadlaysaa soo duulay yaa dad u arka inay elite yihiin, mise waxaad ka hadlaysaa, sug haddii hadalka dhameeye.
Maya. Maya, waxaan ka Good question. Haye, wada wada.
Su-aashaan ku su'aal horta waa inaad su-aasha anoo dhamaystirin kama jawaabi kartid.
Very good, very good, very good. Very Waa runtaa.
Ma maxaad leedahay isticmaarkii iyo dadkii isku daygii? Anuu maxaan la aaminsanahay Soomaali lama isticmaalsanin, laakiin waa la isku dayay.
Waad ii sheegtay.
Ma dadkii isku dayay ayaa dad u arka inay elite yihiin, mise wayba noqdeenoo Soomaalida elite yihiin baad leedahay?
Yes. Horta ereygan elite, aniga according to my understanding, sidaan u arko, waa something you plug in, maxaa la dhahaa, patch it up may dhahaan meel wax lagu cubo, meel biyo ka fatahayaan oo lagu siiyo waay.
Haye, haa, meel la dhex keeni. Haye, taas marka waa different understanding.
Different functionality saas way.
Saa marka hore ma moodaynin.
Annaga elitekana soo maray, elite ma ahayn dadka walaaleeyey, isku soo dhoweeyey, isjeclaysiiyey. Calankii bay xataa ka been sheegeen. Macnaha unityga waa wax waa very important in lasu imaado oo dadka la mideeyo, qabiil kasta ha lagu mideeyo, ama Dir ha lagu mideeyo, ama Hawiye ha lagu mideeyo, ama Daarood ha la sheego, inkastay magacyadan iska false yihiin, wax ka jira aysan jirin. Sheeko qosol aan kuu sheegi doonaa oo ku dhacday Muuse Sudi, Muuse Biixi, waan kuu sheegayaa. Very interesting. Taa horta caawa inaan kuu sheego.
Haye, ma hadda sheegi mise
Sheekada waxaan ka wadaa, elite marka lagu leeyahay waa la sarraysiiyey wey.
Ha, bas haddaba waan isfahnay taas, waan fahmay marka.
Marka waxaan ka wadaa, yaanan hadal ka bixinay, Prime Minister Xamse qodobkiisa wuxuu ahaa dadkii caadiga ahaa ee walaalaha ahaa ee la kala shakiga geliyey, ee la kala fogeeyey, hadda waxay fahmeen inay still walaala yihiinoo dadkan isku dirayaa ay dana kala wateen, Dana wateen, ay bahashu ku macaan tahay In nin kale oo aan kugu nasab sheegan uu maanta garabkaaga istaago adoo Soomaali ah ayay ku macaan tahay, kagana macaan tahay sheekada ah aniga ninkan baa isxigno oo aniga ninkan baa kala xigna.
Dana kala wateen, ha. Ha. Haye. Ha. Mm. Ha. Haye.
Taas marka saasuu ka waday.
Waan fahnay taasi. Waan fahnay taasi.
Intaa un baan ka wadaa. Ha.
Maxaa aad dhihi kartaa madaxweynaha waxyaalihiisii, hadalkiisii asna ugu aad meesha ka garanaysa oo ka yidhi yihiin maxaa ka guud ahaanba hadalba haddayn ahaynba xataa sidii loo soo qaabilay, loo dhoweeyey, sidii uu meesha
Xasan. Xasan ninka la yiraahdo. Ha. Xasan aniga waxaan u qirayaa nin aaminsan
Maya, horta guud ahaan ha u gelin Laas Caano.
Ha. Ha, Laascanood.
Maxaa see wixii ugu muhiimsan ee aad xusuusan karta memorable aha, ama ha noqoto sidii loo soo dhoweeyey ama waxa uu yidhi, maxaa ka mid aha?
Ha. Maya, xoogaa wuxuu ka uurku taallo wuxuu ka wuxuu uurku taallo wuxuu ka macnaha ka soo jeediyey.
Mm.
Maanta ma ogtahay dowladdiisa dad badan oo reer Somaliland ka buuxay oo ku jiray, raalli noqo Xamdiyo, reer Somaliland dad u badan baa ku jiray.
Mm. Haye. Haye, haye. Mm. Haye.
Raggii uu senatarada ka dhigay iyo politicianka oo meesha kale u tallaabsaday markuu arkay calool xumay ku noqotay.
Mm. Mm. Ma de horta aan dadka u sheeg, maxaad leedahay way u tallaabsadeen hadee?
Dee way u tallaabsan. Wiigii hore waxaan ka hadalnay nin la yidhaahdo Dube oo yidhi idinkama maqnaynay, waan idiin maqnaa.
Haye. Laakiinse war baa isoo gaadhay, Liibanow, Sida haa, waxbaan oo dad baan may weydiiyey.
Ha. Gadaal ma baadhay? Maxay dhaheen? Haye.
Marka ma hubo, ma xaqiiqo xaqiijinayo. Waxaa laygu yidhi ninkaasi markuu wasiir ahaa, shuu ra'iisul wasaare ku-xigeen buuba ahaa oo laga qaaday iyo xanaaq buu tegey.
Ha. Ha.
Macnaa ma oho wax hadda dhacay ee wakti hore oo markii jagadii laga qaaday, inkastoo weli ay iskeenayso oo nin dhanoo jagada labaad ama saddexaad ka gaadhay waddanka inuu dhaho waan idiin maqnaa, inuu dhaho iyada naftigeeda ay tahay.
Ha. Ha. Waa maqlaya Xamdiyo. Ha. Okay.
Laakiinse haddana se ma ahayn sidii markii aanu u fahmay oo ah maya sa ahaa u fahmay oo hadda inuu tegey oo uu yidhi deedna beri horebuu markuu dowladdii sow muxuu ka tirsan dowladdu ayuu ka tirsanaa Farmaajo miya umalanayaa.
U malaynayna maaha. Ha. Oo marka waa idiin maqnaadaa uu sheegay waa muuqaal hore miya? Farmaajo miya? Ha, Farmaajo.
Marka markii ama jaga dambe la siin waayey miya ama wax noocaas oo kale ah yuu tegey.
Ha. Markaasuu yidhi miya waa idiin maqnaa?
Haa, yuu tegey. Markaasa waxaa lagu yidhi deedna dee warriba markii aad jagada haysatayna xaggaad ka tirsanayd, markaad jaga la'aan kugu dhacday adoo socdaad noo timid.
Ha. Mm. Ha, haddana. Ha.
Markaas wey markuu leeyahay waan idiin maqnaa.
Horta waxay tahayba Xasan isagu
Eh. Laakiinse ma waxyaalo kalaa soo baxay oo dad kale oo sida baarlamaanka kuwa ku jiro oo kale oo ay ahayd inay dowladda dhexe taageeraan oo maxaa la jiray, ku jira Cali, ma maqasho wax la dhaho, ma taqaannaa? Ku jira Cali, may ku jira Cali, macnaha meel kasta waa ku jira, macnaha ku jira Cali meel kasta ku jira.
Ku jira waana ka jiraa. Ha, ku jira. Waa master piston.
Ha, xaggana waan ku jira, xaggana waan ku jira oo kale ka noqday.
Maya, Xasan hadalladiisa waxaa lagu xasuustaa oo ka mid ah oo macnaha inuu waddo dheer u soo maray nimankan siduu uu maamul uga samayn lahaa.
Mm. Mm. Mm.
Sabab badanna wuu sheegay.
Haye.
Sabab uu sheegay waxay ahayd macnaha wuu u sallaxay reer Waqooyi Bari.
Haye.
Meeshan jacayl iyaga loo qabo looma haysan oo looma dhahayn Puntland baad uga tirsantihiin ama Somaliland.
Mm. Haye. Ha. Haye.
Wuxuu sheegay meeshan waxaa loogu haystay oo ninba nin kale ugu dhejinayay khayraadka dhulkooda ku jira.
Mm. Mm. Haye.
Marka wuxuu yidhi annaga haddaan walaalihiinahay Xamar, dadka dowladda hadda idiin soo gurmaday, inaad dhaqaalihiina idinka wax ka heshaan baanu ka jecelnahay in laydin isticmaalo oo dadaan because siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Puntland labaduba moogtaa waa isku liddi, soo moogid?
Mm. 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 Haye. Haye. Mm. Mm. Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Marka loo eego Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxay u dhexaysay Somaliland iyo Puntland dhexdooda laga soo jaray.
Mm. Mm. Haye.
Labadooda ku hay dhinacna waxay ka ahayd Somaliland, dhinacna Puntland.
Mm. Haye.
Marka inay gartaan oo labadaba ka dhex baxaan awooddaas waxaa riixayay Xamar.
Mm. Mm. Haye.
Marka Xamar dantay ka lahayd waxay ahayd dee Xamar waxay tiri Somaliland inay goosatay rabtaa, nimankan Puntlandna iyagana double face bay ciyaarayaan.
Mm. Mm. Yay ku ciyaarayeen.
Ha, marka gamekan muhiimaddu waxay ahayd in la fidiyo awoodda dowladda federaalka, in la gaarsiiyo gudaha Somaliland iyo Puntland.
Ah, laakiinse waxaan rabay su'aashan kuu su'aalay, Liibano, waxay ahayd waxa ugu weyn ee ka aad xusuusan ka xusuusan karto.
Wuu gaaray. Saas. Ha, Xamdi. Ha. Uu yiri. Wallahi ma xasuusto.
Anigu waxaan xusuustaa laba xaalo baa mid walbaba isoo jiidatay.
Ha. Ha. Haye.
Mid wuxuu ahaa wiil yar oo niyo labisan,
Ha.
wiil yaroo labisan isagoo dhammaad cunug yarad wey, wiil yaana dhihina ilmo yar wey oo dhal mitir oo qaba oo madaxweynaha markuu soo galay asagaaba hoggaaminaya oo waardeynaya gacanta intuu saa yidhi yuu macnaha yuu marka jiilka soo socda in ay arrin symbolic ah iyo waxaa ii soo baxday oo inayba saa u ilaalinayaan wiil yaroo isagu markaad fiiriso waxaan ka dareemayay wiil isagu isqaamay.
Dhar military qaba. Ha. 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 Wada askar. Ha. Yes.
Horta wiilku markaan leeyahay waxaan ka markuu ugu wen yahay 6 jir, 7 jir meelahaas oo kaleeto ahaa.
Ha. Sax.
Midda kale isoo jiidatan iyadana waxay ahayd gabadh baa Intay salaan
Ha. Gabadha oo salaamiya dhahaya baaba.
Intay salaan bixisay, salaan ciidan oo kale, iyadoo dhar caadi ah qabta, iyo intay salaan Salaan siisay.
Gabadhii ooynaysay. Gabadhii
Ooyin ma aanan anu kama hadlin, Liibanow.
Haye, sorry, sorry.
Sugay, waxaan idhi intay salaan siisay madaxweynahoo fadhiya iyo go' shaala yay siisay.
Haye.
Marka horta waxyaalo weyn oo waxaasoo dhan waxay tusaysaa Xasan Sheekh in loo arkay, maxaa la dhihi jiray, ereyga la dhihi jiray, maxaa ku habboonaa?
Waan arkayay. Father figure.
Ha, kaas waa Ingiriis, haddee Soomaali noo raadi.
Aabihii geyga.
Ha, maaragtay Ha, ruux maartaqaanaa, war waa noo waa ii jare.
Dal xoreeye.
Aduu ruux waayeel aha oo dowr weyn ka ciyaaray.
Adiga dal xoreeyaa naanis. Ha ha Ummaddan aaba la'aan baa ku dhacay, aabo u noqday.
Dowr weyn ka ciyaaray.
Ummad agoomowday buu aabo u noqday.
Ha, dowr weyn ka ciyaaray, wax isku ma taqaannaa Isku dubariday.
Duduway. Maya, hawl fiican buu qabtay Xamdi.
Qadarin weynna loo qabo ayuu horta yuu ka muujiyey oo waxyaalihii ugu weynaa een ka arkay bay ka mid ahayd. Inta badan umaanan helin inaan dhegaysto, laakiinse videoyadii baan aad dhegaysto.
Hadal yar ku dari karaa, Xamdiyow?
Ku dar oo wuxuu madaxweynuhu yidhi.
Waxaa loo Madaxweynaha aniga hadda waxaan dareemayaa inuuba ku jiraba mood bay dhahaan dadka hadda dibadda yimid.
Madaxweynahan hadda inoo taagan tahay.
Mood waad maqashay?
Haye.
MOOD.
Haye.
Macnaha waa jawiga moogta. Jawi inuuba ku jiraaba ah inuubas u baahnayn doorasho in la doorto oo hadda uu tartamo.
Marka inuu noqon doono waxa af Ingiriis lagu dhaha unopposed.
Ha, saasay u badan tahay.
Ha, inaaman wax la soo istaagaba usan jirinba.
Si kayri caadiya baa runtii arrintan Waqooyi Bari loogu taageeray. Because Waqooyi Bari hawsheeda muddo dheer bay socotay, wadda adag baa loo maray, wadda dagaal baa loo maray. Waxaan aaminsanahay inay ka adkayd, ka adkaan doonto, inay ka adag tahay Awdal. Labadooda haddii wax ay mid raacayso, Awdal baa fududayd.
Marka aan taa aan ku bilow, aan gallabee, waxaan nidhi gobolkani wuxuu ka kooban yahay oo ka koobnaa laba gobol. Gobol Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Galbeed.
Waqooyi Bari weeye meesha hadda dowladdii dhexe ku darmatay. Waqooyi Bari weeye galbeed, Waqooyi Galbeed weeye qaybta kala qaybsan ee Somaliland ayba leedahay baa dowlad baa noqonay.
Kala qaybsan ee weli muran ka taagan yahay.
Awdal baa iyagu waxayba leeyihiin iyaguna arrinta anagu kuma jirno oo dowladda dhexaan u socnaa.
Ha, inay
Bal arrinta xaggay maraysaa iyadu marka Awdal iyo Awdal iyo Hargeysa?
Xamdi, waxaa jira Xamdi, waxaa jira horta by default dhabarka dowladda Xamar waa Turki. Turki baa taagan, dowladna u ah, riixaya, hubeynaya. Hadda waxaa la lahaa Ciro Israel buu tegey oo isagana moogtahay labada Ha, wuu aaday.
Israa'iil buu uu aadayba markii hore aan ahayn.
Waxaa la siiyey invitation. Prime Minister Benjamin Netanyahu baa usoo diray invitation matii maalintii la aqoonsanayay telefoonka lagu lahaa marka sanadku u dhammaado 2025, 2026 ka noo imow. Marka inuu baxay baa hadda aad loo sheegaya. Marka waxay u eg tahay horta inay isdagaali doonaan Turkiya iyo Israel iyagoo kala wata.
Isku dhici doonaan.
Isku dhici doonaan iyagoo kala wata Hargeysa iyo Muqdisho. Inuu dagaalkaas saa u badanayay noqonta. Arrinta Awdalna way burqanaysaa oo ma dhahay hinaas bay ka qaadeen Waqooyi Bari, laakiin way isweydiiyaan Waqooyi Bari teenaba ka fududeede, maxaan anagu u hormari weynay oo macnaha u noqon weynay inaan maamulka galno, maamulka federaalka ayaa laga dareemayaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda another front inay furanto haddii uu ninkan Tel Aviv wax fiican kala soo qaadan waayo oo game ka bedela. Hadda waa 1-0.
Muxuu ka keeni karaa oo fiican? Maxaa ka wadaa mana muxuu keeni karaa?
Dee isaga hadda desperate.
Hay, gartay, muxuu keeni karaa?
Cira hadda
Maxaa suurtagala? Maxaa suurtagala?
Cira waxaa hadda u ah inuu status quo-ga uusan isbedelin. Haddii hadda Awdal laga kaxaysto, literally waxaa lagu soo reebay marka Hargeysa. Macnaha Waqooyi Bare way go'day. Waana hubaa imaatinka uu yimid ninka la yidhahda Saadiq John Waqooyi Bari uu shirka gaarka la yeeshay madaxweyne Firdhiye inay tahay program.
Horta madaxweynaha waan maba aanan weli si fiican uma baranine. Nabarbal madaxweynaha cusub ee gobolkan cusub.
Firdhiyaa la dhahaa.
Firdhiyaa la dhahaa miya?
Firdhiyaa la dhahaa. Waa wiil iska nin dhalinyaro ah weeye.
Wani wala dhalinyara miya?
Waa nin dhalinyaro ah weeye. Laakiin adiga kolley dad badan baa hareeraha ka fadhiya. Accidental maaha. Ma aha benevolent leader ma aha. Waa nin
Ma ka leexani, u soco meeshii aad maxaa tiri marka?
Marka
Waxaad soo gelisay Saadiq adoo marka hore waxaad u socotay kolba inaan mid ku aagaana.
Ha, thank you.
Waxaa isku dhac Turkiga iyo Israa'iil baa yaa suurtagala baad leedahay.
Meeshan waxaa isku dagaalaya Turkiya iyo Israel.
Haye.
Turkigu literally is pushing Muqdisho.
Muqdishu la socdaa.
Uu leeyahay ka gaarsiiya
Haye.
Ciro intuusan xoogaysan, macnaha ka gaarsiiya oo territoryga hala soo celiyo.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaan ka wadaa Ciro challenge.
Israa'iilna
Israa'iilna waa de waa fairly new.
Israa'iil bay la
Israel de iyadu Somaliland way aqoons Somaliland way aqoonsatay.
waxay la socotaa adigu dee waxay la socotaa ciri la socotaa.
Marka Ciro inuu hub weydiisan doono waa laga yaabaa, sababtoo taa Ciro immediate dangerskiisa waxaa waaye, annagoo u hadlaynaa simulation ahaan, we are trying to simulate macnaha the game theory ma ogiye, annaga we are not picking sides.
Haye. Haye.
Macnaha Ciro status quogiisa waxaa weeye hadda 1-0. Waxaa laga qaatay waqooyi bari, without a doubtna Awdal waa loo soo socdaa.
Haye. Haye.
Marka capacity ma u leeyahay inuu hadda intuu maqan yahay soo laabanayo inuu ka gaarsiiyo changekaas? Because haddii ay baasha furfurato, dee markaas it means literally territory ahaan waa sii shuuqay.
Anugu haddaan saadaalintayda wax Israa'iil qarsoodi unbay ku caawin kartaa mooyeene, moogta si rasmi uma caawin karto.
Ha. Ha. However hay noqoto open.
Ha, may sir may dee taasa mar kasta waxay ka dhigaysaa arrinta Israa'iil aad u yaraynaysa waxa ay qaban karto. Wax qarsoodi aha dabcan way ku caawin kartaa, laakiinse si toos aha oo sharci aha uma caawin karto.
Ha, because ha.
Waxaana caalsaaraha ka haysta Turkiga, sababtoo Turkigu waxa uu la xidhiidh la leeyahay oo idan siinaysa dowlad caalamka dhan uu ictiraafsan yahay.
Ha. United Nations. Ha.
Keliya waxaa ku filan dowladda Soomaaliya ee dhaxa oo tiraahda: "War annagu tabartanadu meel fog ma gaadhsanee, xuduudahanaga cirka iyo baddaba ma ilaashan karnee, waxaan idiin fasaxaynaa inaad noo bal waaba la sheegay bay inay la sameeyeen."
Ha. Ha. Noo xidh. Noo dabool. Noo waa dhici kartaa. It's but Ha.
Hadday intaa besa dhahaan, Turki wuxuu u haystaa full authority in uu yidhaahdo wax alla waxa xuduudda Soomaaliya soo gala idan la'aan aan ma soo geli karo.
Horta mid baan kugu raacsanay. Good point, Xamdi, raalli noqo inaad yarow. Horta I don't think Israel ma raadinayso confrontation, in my opinion. They don't want to get involved. Maamulka Somaliland wuxuu jecel yahay mise realityga Israel ma rabta inay Soomaali kala dhex gasho oo lagu eedeeyo groupkan bay u xaglinayaan iyo kan bay fogeynayaan.
Haye. Haye.
Israel primarily danta ay ka leedahay waxaa waaye Baabulmandab, nimanka Xuutiyiinta ah ee maraakiibta meeshan u maraa xanibay iyo gantaalahan joogtada ay isdhaafsanayaan, siday kuwaa uun u damin lahaayeen oo ay meesha uga saari lahaayeen baa primary u ah.
Haye. Sax. Haye. Laakiin arrintii waxay gashay haddii Soomaaliya, Somaliland bay gashay.
Marka Somaliland baa waxay Somaliland Ha.
Somaliland bay gashay. Taasi waa la soo dhaafay hadda. Taas ha ahaado objectionkooda.
Ha tee Xamdiga ku soo celi. Ha, macnaha inay
Ma deg inay baab u daran yahay Baabmandab iyo Xuuti iyo inuu u daran yahay waa possible, laakiin sidaas arrintu hadda waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Somaliland bay taagan tahay.
Ha. Ha. Dee Somaliland aniga waxaan hubaa energy ahaan waxaa xoog badan xagga burjiga marka la eego.
Marka
Macnaha siyaasadda burji bay leedahay.
Sax. Ha.
Burji bay leedahay.
Haye.
Energy bay ku socotaa, kinetic energy.
Ha.
Burjiga ninka Ciro la dhaho weli ma cadda wuxuu gadaal ka keeni doono.
Haye.
Waxaa la dhahaa ciyaari waa geli dambe inuu inuu ku keeni doono waqooyi bari dib u qaadan doono oo ilaa iyo Garowe siduu sheegay.
Marka wax ulaa suurtagala macnaha. Ha. Who who knows, hada Donald Trump inuu keeno hadda waa suurtagal.
Wax ma naqaan how quick the game will change, ma hubno.
Ha.
Laakiin so far waa laga gacan sarreeyaa internationally, locallyna waa laga gacan sarreeyaa.
Haye. Waa gansare. Aan u soo noqono marka arrin baa waxaad magac dhahday daito, markaad ka hadlaysay Awdal waxaad tiri Saadiq John.
Ha, Saqiir John.
Saadiq John maxaa tiri?
Saqiir John.
Maxay ahayd? Bal noosa
Macnaha Saqiir waxaan ka wadaa he is very youthful.
Ha, ninkan horta Saadiq John waxaa la sheegay inuu joogay meeshii Laascaano inuu joogay.
Ha, wuu yimid, wuu yimid openly, openly, openly.
Anigu waxaan moodahayey markii hore inuu ninkan uu noqdayba inanayaal Jabuuti.
Ah.
Inanayaal ma taqaannaa, Liibanow?
Xidid miya? Waa xidid.
Ya xidid weeye. Markuu ninku uu reer ka guursado uu reerkaana la joogo, yaa wuxuu yahay inanayaal.
Yes. Uniyo waa runtaa.
Xididka ma aho.
Inuu jooge reerkii inuu la joogay ahayd.
Xidid bes xidid ma aho. Xidid bese ma aho.
Okay, waa more than that.
Xidid bese ma aho. Xididka may waa specific role wey.
Sababtoo xidid haddaad reer aad gabadh ka guursato ama ay kaa guursadaan, xidid baad noqoteen. Kaana meel kasta oo joogto, haddaad adduunka gees kasta kala tagto, weli xididkiin bay ku asloon gabadha aad wada joogtaan oo dee aad tihiin, xididkii baad weli tihiin.
Waa runta. Si fiican.
Laakiinse markaad inalayaal tahay, aan aniga maan mogtay, waan mar hore waan kuu sheegay, waan kaa weynaayay mogtahay, baadiyana waan soo maray.
Maasha Allah.
Dhaqanka iyo waxa dhabta ee Soomaalidana baadiyuhu ku dambeeya.
Waa runta, aad iyo aad.
Inalayaalku waxaa weeye markuu ninku reerka uu ka guursaday uu la joogo oo gabadha sheekooyin baa jira aan hataa garanayo.
Gabadhii muusan qaadan oo gurigiisa lama tegin.
Lama guurin gabadhii wakaa. Marka ninkani inuu gabadh madaxweynaha Jabuuti gabadhiisii inuu guursaday yaa anigu iigu dambeysay. Marka waxaan moodaya weli in la yaal yahay oo Jabuuti uu degan yahay marka laakiin
Xamdi ma aha. Horta haddaan soo xasuustay sheeko qosolaan soo xasuustay. Niyo waxyaala waxaa iska jira, Xamdi, oo marmarka kaa qoslisiin. Horta siyaasadda, I don't believe dadka cudurdaar ahaan bay iga tahay dadka caadiga ah inay ku sheekaystaan oo exercise ay u tahay ma ogiye, cid wax ka weydiisaa iyo xaggan aan banooniga u leexinaynaa ma jirto. Nin banooni ah oo maanta dhan laad lagu dhufanayo oo yaabano, niyo laad baa lagala daalo, ogay inuu kubad yahay is a problem mo. Marka dadku waa iska kubad. Laakiin sheekaa jirta, Xamdiyo. Xasan iyo waxaa isu yimid Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii wiilka gabadha la siinayay.
Okaad hadda, waad mararka qaarkood waad yar hor dhacdaa. Way isu yimaadeen. Waxbaaba isu keenay, waxbaaba isu keenay.
Waa la isu keenay. Macnaha waxaan ka wadaa Waxbaa isu keenay.
Waxbaa isu keenay. Miyaa? Wuxuu isu keenay muxuu ahaa marka?
Wiilka wuxuu isu keenay wuxuu ahaa gabadha.
Wuxuu isu keenay muxuu ahaa?
Waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle waa heavyweight.
Liibanow. Saadiq John
Waa inaan amaanaa. Is a big heavyweight wey. Heavyweight macnaha buurnaanka ma dadka waxaa laga yaabaa inay u fasirtaan miisaankiisa.
Ma waa garay, waa nin balaaye ah weeye.
Waa nin balaaya ah. Belo belo wey. Ma garat? Pointka ugu weyn uu marka lahaa waxay ahayd
Hadda may ukaadi dadkii ahaa u dhammaystir, Liibanow. War saddexdaa nin baa isu yimid yaad leedahay, yaad noo sheegaysaa soo maho? Saddexdaa nin baa isu yimid.
Saddexdaa isu yimid.
Maxay isugu yimaadeen?
Marka waxaan ku qoslay.
Maxay isugu yimaadeen horta? Noo sheeg waxay
Waxay isugu yimaadeen gabadha In la siinayay baa la isugu yimid.
Saadiq John la siinayay.
Marka sheeka yaaba ka dhacday. Muuse Biixi baa la dhihi jiray, waa madaxweynaha Somaliland waqti. Baa waxaa la yidhahdaa Ha, kii hore.
Waa madaxweynihii hore soomo Horreeyay wey, haye.
Baa waxyaalaha humiliationka lagu sameeyey baa ka mid ah. Waxaa la yidhi, adiga hadda madaxweyne Somaliland ma tihide, gabadhii adeerkeed baa taa bixinayay.
Asagana wuxuu usoo qaansheersaday in lagu sharfo asagoo ah madaxweynihii Somaliland.
Madaxweynihii Somaliland.
Oo la yidhahdo madaxweynihii Somaliland ayaa gabadhan madaxweynaha Jubbaland, sorry, madaxweynaha Jabuuti bixinaya.
Lama dhihin. Bixinaya. Bixinaya. Jabuuti. Gabadhii maxaa ma dhihin, waxaa la yidhi gabadha adeerkeed. Marka hadda waxaan isweydiiyaa, niyahow, maxaa arrintaa laga waday? Dib baan gadaal ka ogaaday. Macnaha waa very odd. Xasan markaas waa lasoo tababarayaa oo Madaxweyne Xasan.
Xasan mise Saadiq?
Marka Xasan marka round two-gii markuu isu diyaarinayay wey, oo macnaha khibrad waa leeyahay, laakiin wuxuu yaaban yahay Saadiq Johnkan uu ka ogaa, macnaha maxaa meesha dhex keenay? Marka waa nin marka isagoo qoslayaa la dhaamo, koob kastoo shaah la siiyo waa qoslaya.
Xasan Sheekh.
Yes. Markuu waxaa la yidhi he just kept smiling, laakiin ma ogeyn wax meesha ka socday. Meesha basically Waxaa ka socday ciyaar very danger ka socotay.
Maxaa ka socday?
Mar raba xataa inaan dhex galo.
Galgal, dhexgal, dhexgal. Odoo dadku waaba anticipationkaaba dili bay haddaad dhex geli weydo. Noo dhexgal, maxaa ka socday meesha? Saddexdaa isu keenay nin.
Ninkan waa nin caqli badan.
Ninkee?
Ninka la yidhahdo Djibouti madaxweynaha jooga, very smart odayga. Waxaa dhibay Farmaajo, taqsi buu ku noqday.
Markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa. Haye.
Ninkana basically odaygan Djibouti joogana wuxuu inuu yahay custodian of the two holy mosques maba la ogaba oo Muqdisho waxaa loo dhiibay.
Macnaha Soomaali oo dhan macnaad ka wadaa miya?
Ha.
Sidii custodianka two holy mosques oo kale.
In laga dhigay ma oga.
Iyo asaga wuxuu isu arkaa inuu Soomaalida oo dhan ba u ahaa.
Ileen mogtahay waxaa meesha ka baxay Meles Zenawi. Marka ushii Meles Zenawi baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi kaasi teg, ushaada waxaa loo dhiibaa ninaad ka qaadan karto Ismaaciil Cumar Geelle, welcome. Marka isaga wuxuu ku jiraa honeymoon, waa raaxaysanayaa, macnaha he can't believe the good news.
Meel sare u maraysaa.
Meel sare u maraysaa. Marka daqsi uu heehaawayo unbuu arkan.
Hore Liibaan, malabad iga qoslaa.
Maalintii dambe waxaa loo yeeray wiilkan yar. Mogtaa nimanka Saadiq John.
Saadiq John.
Marka faraa ka yaalla, marka dad baa waxay dhahaan isbaaru dad u dhigtay. Transit bay waxay u tahay Djibouti oo nimankii
Hubka dibadda Dibadda iyo Arm smuggling iyo waxba ahaa.
Nimankii waaweynaa. Niman waaweyn buu hubka u gadaa. Wax buu sameeyaa baa la adiga dad baa wax ka sheeg sheegay isagoo marka dhowr jeer transit ku ah Djibouti oo shixnad, ninka waa businessman.
Yaa war ooga yimid madaxweynaha Jabuuti?
Baa Waxaa la yidhi wiil gabano meeshan baa alaabo wax kala shixnada waaweyn wada.
Oo Jabuuti barmara.
Djibouti aad u maraa. Markaas la
Xaggana Farmaajo.
xaggana Farmaajona waa og tahay, soo leexi baa la yidhi, soo leexi. Marka wiilka waxaa lagu yidhi haddaad Xamar tagto dhowr waxyaalood baad ii samayn, adigana dhowr waxyaalood baan ku samayn. Adiga faraha kaa yaalla waxyaalo iska unfounded, dad baad laysay, warlord baad ahayd. Aniga hadda waxaa ii daran taada ha ii dambaysee, ninkan Farmaajo ee daqsiga igu noqdo meelaha heebaabaya shaaka qabaa la yidhi. Dee ninkii wuxuu yidhi haddaan hawsha ka qabto Jabuuti muu soo dhex geli karaa? Soo dhex gal baa la yidhi, waan kuu sallaxaynaa baa la yidhi, meeshan ka soo carar. Diyaarad baa loo soo dhigay airportka, wax waa lasugu aadiyey, waa la buunbuuniyey.
Diyaaraddu waa diyaar baa laakiin Laakiin shaqayso.
Diyaaradda waa diyaar. Diyaaradda magaalada geeskeedaa loo dhigay.
Haye, laakiin shaqaysaa marka la Haye.
Shaqaysaa la yidhi. Dee muxuu kale baarlamaankii weynaa buu diiday.
Ma markuu magaaladii mar maxaa jirta, waa run ee uu qabsaday magaalada.
Magaalada wuu qabsaday. Baarlamaankii buu kala diray.
Oo wixii aan iska moodaynin uun iska laablakac.
Maya. Maya, ninkan
Liibaanow, hadda waxaadna leedahay wixii aan iska moodaynin uun ninkan inuu heliyey marqaamay ahaa.
Ninkan waa mirqaamay.
Ma heliyey macnaha ka dhibsaday wixii dhacahayey oo dalkii badbaadiyey oo dictator Farmaajo oo rabay inuu dictator noqdo badbaadi ka badbaadiye dalkii.
Dad buu xoreeyey. Sharmaajo
Arrintu waxaa ma jirin baad waa la sallaxay baad leedahay ninkan.
Farmaajo shaarba yar rabay inuu samaysto sidii ninkii muraayad uun isku eego la "Yes, you are increasingly looking more like a dictator" ayaa waxaa la yidhi magaalada ninkaanaa kala qabsadoo kala tuuray. Baarlamaankii wixii oo dhan buu kala daayay.
Magaaladii Xamar buu kala Wuu kala xidhay ba, haa.
Dee magaalada moogtaa wuu kala xirxiray. Farmaajo wuu kala xirxiray.
Beriya dhan baan xusuustaa aan la dhihi jiro Saadiq John.
Maya, Farmaajo
War ninkan xagee ka soo baxay?
Farmaajo wuu necbaa beesha degan Xamar, there is no doubt about that. Cuqdad iyo waxay ka tahayba wuu qabay. Marka Farmaajo ninkana marka loo soo diray wiilkan baarlamaankii wuu kala ceyriyey, askartii buu ka leexsaday, isbaarooyinkii buu kala qaaday. Adiga instantly a hero baa laga dhigay. Siduu
Marka adigu waxaad leedahay arrintan wax la sallaxay baa baad leedahay.
Wax la salxay bay ahayd. Marka Farmaajo maadaama uu ku taagnaa ninkii ahaa muxuu ahaa Jabuuti, kana uu maxay dhahaan Abels Adam, marka halkaa wax ku margato, ninkana uu hawsha ka fududeeyey.
Dhuunta u istaagay.
Waa midda sallaxday waa marka inuu Jabuuti tago oo gabadha lagu diro oo la yidhaahdo maadaama hawl fiican qabatay, we are part of the family, welcome to the family. Xasanna markaas ciil buu u qabeeyey Farmaajo. Marka isna waa ku khasbanaa wiilkan halyeeyga yar ee soo baxay ee u fududeeyey hawshii inuu isna u sacabtumo. Laakiin waxaa very strange ahayd wuxuu meesha ka qabanayay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi, oo gabadha soo wada la yidhi waa gabadha adeerkeed. Xataa lama dhihin madaxweynaha Somaliland ahna gabadha adeerkeed.
Adeerkeed, lama dhinac.
Lama dhihin, waa gabadha adeerkeed. Marka waxaad ka garanay gacanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle meelo fog fog inay geli karto oo nin madaxweynaha la dhihi karo gabadha adeerkeed baa tahay, wiil iska marqaamina kor loo soo qaadi karo. Marka hadda gacanta gacanta macnaha ma dhahay wuu ku hayaa, laakiin his favorite son hataa waxaa la dhahaaba.
Marka erey waxaad markaad ii sheegayseen arrintan aan yara ii soo jilcinaysa, aan wax badan kalama socon runtii. Waxaan ka ogaa un Saadiq waxay ugu dambeysay uun isagoo magaalada Farmaajona ku noqday dhuunta u istaagay, magaalada Xamarna kala xidhay, noqdayna waxaan u gabadhi madaxweynaha Jabuutina la siiyey.
Ha ha Barbaaja Gabadha waa la siiyey.
Anu marka waxaan moodayaba inuu basaan shudaay sheegay in la yaalnimo ninka inuu ku maqan yahay oo weli colobta taqaan horta.
Maya. Maya. Colobta waxaa weeye baasha la cunaya miya?
Baasha Raggu markay guursadaan la siiyo ee dadka lagu martiqaaday ee meesha ugu sarreysa.
Muqmadda. Muqmad.
Marka waxaan islaa ninkii Weli ah in yaalnimadii buu ku jiraayo uu dheeraystay oo meesha colob buu ku cunayaa.
Maya. Weli colobtii buu cunayaa. Maya.
Umaana zidi.
Qurbacnimadii waa ka baxay.
Hadalladii waxaa ka mid ah aad tiri ninkan waxaa laga dhigay maxaa tiri boogeyman, maxaa tiri horta?
Horta ninkan horta dad badan baa ka baqa. Boogeyman baa la dhahaa, juudaan.
Boogeyman baa laga dhigay.
Boogeyman baa laga dhigay.
Dadka lagu cabsiiyo.
Dadka lagu cabsiyaa siyaasiyiinta aan amarka qaadan iyo nimanka isagu waa very serious businessman, however we may translate.
Saadiq John baa la dhihi.
Saadiq John baa yimid un baa la dhihi bes. Xataa waxaad arkaysaa sawirro isagoo laba nin oo sheekaysanaya, okiyaalo madow qowsaa u eegay, waxaa la way aamuseen nimankii, ma arkaysay? Libaaxii baa eegay, markaasay aamuseen.
Haddaba marka muxuu ka samaynayey Laascaano marka?
Marka waxaa la yidhi Ciraa ka baqaa la yidhi.
Haye.
Ma garanaya ciraa lagu cabsi gelinayaa ey.
Ya bugi hadda current boogeyman Cirro ku yahay miya?
Awdal ninka la rabo inuu hubeeyo iyo waxaasay dhahaan.
Haye.
According to market news.
Haye.
Market newska wuxuu yahay waa ninka ileen mogta Djibouti waqooyi bari dhabar ma lahayn.
Haye.
Nimankan Laascaanood dhabar ma lahayn, iyaga meel dhexe ku jireen.
Haye.
Laakiin Awdal dhabar bay leedahay.
Dhabar bay leedahay.
Djibouti baa u ah.
Haye.
Marka waa ninka raba inuu heshiisiiyo Ciise iyo Samaroon.
Haye.
Weye waa u xil saaray inuu yidhahdo war heedhe.
War ninka shaqooyin badan baa u yaalle.
Ninka waa Ninka waa heavyweight.
Ninka Mee shaqooyin badan baaba u yaalabe.
Ninka
Gabadh madaxweyne guursi iyo inanliyaalnimo iyo boogeyman.
Boogeyman.
Haddana inuu yahay envoy.
He's a boogeyman.
Laba gobol.
Laba assignment xataa waxaa la dhahaaba waaba ninka ka dambeeyey waqooyi bari in la xoreeyo xagga militariga.
Haye.
Dad badan baa sheega. Generaal weeyaa la dhahaa wuu xoreeyey.
Haye.
Bay dhahaan mogtahay.
Haye.
Marka hadda formuladiibu rabaa inuu Awdal geeyo.
Oo marka adka uu ka qishqaaday.
Ka qash qaadanaya. Tag. Ya.
Laascaanood.
Wax kale ma sameynaya, daaqaduu soo istaagaya.
Laascaanood. Waxaa daay tiri oo kale madaxweynaha cusub ee Laascaano yuu la kulmay baa tiri. Marka maxaa iyada taa?
Marka wuu la kulmay, marka waxaa la dhahaa waxaa la leeyahay ciidan baa laga yaabaa kaartooyin in la qaato.
Haye.
Kaartooyinkii lagu xoreeyey waqooyi bari in xagga la geeyo. Marka ninku waa nin shaqooyin badan, laakiin without a doubt joogitaankiisii iyo imaatinkiisii uu yimid meesha dad badan baa ka naxay oo ugu horeyso Somaliland.
Haye.
Because ninkun dee wuxuu ku xiran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geellena waa col.
Marka anu maxaan ka helay boogeyman moogtahay dadka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan u garanin.
Boogeyman.
Dadka ciyaalka lagu cabsiiyaa.
Waa marka carruurta la yidhaahdo haddaad caawa baxdo laamigaas bahal baa ku cuni oo ku qaadan. Waa cabsigelin.
Marka anagoo yaryareen baadiyaha danqalashaa la dhihi jiray.
Dadqalasho.
Danqalasho.
Marka isaga waa Dadqalasha laga dhigay waa laga war heer Xamdi waxaa la gaaray baarlamaanka hadduu shaqeyn waa oo yimaado mooshinka waa furmaya.
Marka danqalasho. Wallaahi Liibaan waa igu Waree ninka Saadiq John.
Soomaaliya waxay noqotay. No,
Waree ninka nin yaqaana hadduu jiro diyaar baanu inaan wareysano.
Maya wallahi waa nin Aniga waa jeclaan lahaa inaan wareysto.
Aan weydiino. Bal waxyaalahan sheegayso.
Aan wareysano wallahi waa in macnaha
Diyaar baanu nahay ninkii yaqaana Saadiq John haddii waxaan lagu sheegayo Liibaan weliba ku sheegayo ay waxba ayna ka jirin iyo haddii wax ka jiraan inuu confirm gareeyo waanu ku martiqaaday.
Horta waxay saaxiibo yihiin oo isku magac yihiin nin kaloo aad u raadinayo isna Saadiq Faarax la yidhahdo, Saadiq Haybi.
Waa runta ninkii berdhowta social media Soomaalida qabsaday.
Qabsada haa.
Haa.
Ninkaas Ninkaasi magac isu dhow yihiin.
Ninkaas nin yaraysan maahayn.
Marka Isna Saadiq baa la dhahaa.
Saadiq baa asaga la dhahaa. Haa, John asagu ma wato laakiin Saadiq.
Ninkan John.
Saadiq Haybe. Iyo noocaas oo kale haa.
Saadiq Haybe. Yo amuu ilmo Haybe la dhashay magaca waa very Marka anyway, Gameka hadda waxaan ka wadaa waa 1-0.
May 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 waan xaqiijiyey ma oho. Haybekaas ma oho.
Marka waxaan sugaynaa Ciro wuxuu la yimaado.
Ciro wuxuu la yimaado.
Ha.
Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo iyadana kusoo gabagabayno. Waxaa timid meeshii waan ka yar hadalay ilaa xad wufuud baa dibadda ka socotay Safaarado safiiro sida Sacuudiga, Suudaan iyo Turkiga.
Kow. Sax. Sacuudiga, yes, Yes, Xamdi. Niman badan baa yimid.
Runtii markaanu haddaanu fiirino waxay ku tusaysaa arrintani inay dadka aad weliba u daneeya sida dhabta ah weliba.
Yes, Xamdi.
Marka aniga waxaan u arkaa inay dhabta u daneeya arrinta Soomaaliya inay taabatay. Inay yimaadaan gobolkii wasladii aad sidaad ku tilmaamtay waslad ka mid ahaa un gobolkaasi wasladihiisii mid ka mid ah oo dowladdii ay tagtay oo ay ku guurtay inay safiiradaha halka loo soo diro waxaad ku tusaysaa inay iyaga ay si khaas u taabatay.
Ay soo Si fiican Xamdi. It's a very serious game. Baraarugeen. Waa wax weyn, wax weyn, waa wax weyn.
Saddexda dalna waxaan rabaa Masar horta ma joogin oo la dhihi lahaa la dhihi laakiin saddexda dal maxaan ku sheegay?
Ha, runtaan Masar ma joogin. Imaaraad ma joogin.
Sacuudiga asagu maanta isagu waaba tu kala lagu dinsan yahay.
Waxaa lagu bedelay Sacuudiga waxaa lagu bedelay Imaaraad.
Asaga wuxuu yahay de waa dalka matalahaya islaamka oo dee xarameynka daasaan sheegay gacanta ku hayaa meesha muhiimka ciyaaraya.
Shariifeyn, xarameyn.
Marka inuu Sacuudi ay safiirkoodii u soo diraan arrintaa weliba aan ogoyn lama joogin xataa magaala madaxdii arrin la dhihi karo dowladdii dhexe khaas ku oo ma ahayn arrin gobol khusaysa bay ahayd.
Si fiican, yes.
Marka laakiin waxaad garanaysaa meesha ay say weliba aynan u qarsanin ay u muujiyeen. Sidoo kale dowladda quwadda maanta adduunka caalamka muslimka usoo baxaysa waa Turkiga. Turkiga halkaa inuu ka sameeyo. Dowladda kale Suudaanna inkastoo saad sheegaysa iyada nafteeda ay wasladayso
Wasladaysantahay, haddana dherer
haddana Afrika marka la weliba Afrikada madow waa dalka ugu xoog badan weeye loo arki jiray Meel weyn buu door weyn buu leeyahay oo waxay isu arkaan marka iyagana inay kaarkooda muujiyaan.
waxay ku leeyihiin Absolutely. Muujiyaan.
Marka markii si loo fiiriyo, Liibanow, waxyaalo meelo badanoo waxaa jirta haddii la fiiriyo la dhihi karo maxay uga maqan.
Sax. Sax.
Hadda fiiri Ethiopia oo kale oo dal Soomaaliya ay walaala yihiin, darisna yihiin, dad badan oo Soomaalina ay ka tirsan yihiin, ma ayna joogin.
Laakiin Xamdi, aan ka dhex galo, wafdi baa u joogay.
Ma wafdi official bay ahayn mise dad Soomaali bay ahaayeen, Soomaalinimo un ku yimid?
Maya. Maya, dadna waa u joogeen, Soomaalinimana ku yimid waa u joogeen. Midda kale, waxaan ka wadaa waxaa ka socday maamul goboleedka, maxay dhahaan, DDS.
DDS.
Dad baa ka socday.
Haddii dad un mooyeen, xataa madaxweyne Mustafa ma imaanin baan u malanayaa, ma imaanin.
Maya, Madaxweyne Mustafa ma imaanin. Laakiin dad wafdi baa ku yimid.
Adu wafdi ragala miyaa ka timid rasmi ah?
Oday dhaqameedyo iyo kuwa maamul ku jiraba waa joogeen.
Wafdi rasmi ah. Haddii kuwaasi uma arkahayo, looma arkahayo rasmi.
Laakiin uma muuqan sidaad sheegtay, waa sida Suudaan iyo Sacuudiga uma muuqan.
Ha safaaradna Safaarad ma imaanin, madaxweyne, madax sarsare ma imaanin.
I agree with you, I agree with you. Ma imaanin.
Sababtoo saddexdan dowlad hadda dala aan sheegayno symbolic bay ciyaareen. Door very symbolic ah bay ciyaareen.
Aad iyo aad, aad, Ma iyagu iyagu waaba warankay mudeenba.
Awood lama dhaho, si kale lama fiirin karo. Ha, mulkay mudane ay u isticmaaleen. Oo marka taas horta waxay kutusaysaa dowrka sida isu bedeshay adduunka siyaasaddiisii. Arrintan runtii way taabatay. Weliba waad la socotaa iyadana hadda waxaad magac dhowday Imaaraadka. Imaaraadka isbeddel weyn baa ka dhacay.
Ha, Xamdiyo.
Imaaraadku haddaay waxaan ka hadlay, Liibanow, bogeyman baan nidhi, laakiinse Imaaraadku waxay ku soo baxeen waxay ku soo baxeen, ma taqaannaa, waxay moogtahay soo baxeen uun tuug ma garan la qabtay oo
Ninka Iyagana bogeyman baa laga dhigay. Yeah, bogeyman. Tuug la qabtay tala male miya?
Fiiri ayagii hadda lusbarbar dhiga Israa'iil, waxaa la isdhihi karaa opposite bay isu yihiin. Israa'iil il adayg waxay wadataa khayru caadi ah. Meel ayna meel ayna shaqo ku lahayn oo xataa xidhiidhka ay laleeyihiin isku diin ma aho, isku dhaqan ma aho, wax ka dhacayn jiray ma jiro, weligood xidhiidh lamayn lahayn.
Iyaga survival bay ku jiraan.
Yay intay lugta la soo galeen iyo haddana ku adkaysanayaan il adayg ay ku qamaamayaan.
Iyagu survival bay ka tahay, waa runtaa.
Laakiinse qoladii ahayd Imaaraadka ahaa, markay ay soo baxday tii Somaliland oo iyadana la sheegay ay farta lagu fiiqay waxyaale ay ka samaynayeen Suudaan iyo arrimo iyaguna ay ka samaynayeen Yaman, hal mar unbay sidii waxaa beri waxaan xusuustaa, Liibanow, berigaan yaraa wadankii aan joogay ayaa waxaa jiray meel ku dambe hadda ma garaye, cudur un waxaa jiray
Ee muslimka. Maxaa la dhihi jiray?
Wadaadaa la dhihi jiray oo haweenka ku dhaca. Anu ma garan, ragga kuma dhici jirin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka markii qur-aanka lagu akriyo ayuu wuxuu dhihi jiray, "Waan baxay, waan baxay, faryaro bidix baan ka baxay."
Waa meesha ugu yar oo laga baxo.
Maxaa warogaya waxay tahay meel faryaro bidix baan ka baxay, macnaha waa baxay, wax la arkayna ma jirto.
Ma jirto.
Marka Imaaraadkii hal mar unbay un frig unbay baxeen un.
Tag. Ha ha Sacuudiga.
Marka waxaa iga meesha ka soo baxaysa in ay wax badan oo arrimo aad u qaab daran oo ay ahayd inaynan ku jirin ayna rabinna in lagu ogaado, in lagu ogaaday.
Inay galeen.
Aruma in faryaro bidixin bay ka baxeen.
Horta waa runta.
Hadda Soomaaliya xataa inay ka baxaan baa laga yaabaa baa la leeyahay.
Labadoodana Soomaalida, labadoodana Sacuudiga u weyn. Meesha Sacuudiga more influential ah historically.
Ha, may aniga hadda waxaan ka hadlayna waxaa weye dowrkii ay ciyaarahayeen iyo sida ay ugu dhex jireen arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Yaman iyo arrimaha Suudaan.
Jireen iyo se u nimankii teg teg Nimankii waa tageen.
Markii waxoogaa yar lagu soo waad ku jirtaa meeshan, waad ku jirtaa meeshan, waad ku jirtaa markii la yidhi, unbay hal mar farqi ka dhexeen. Hataa waxaa laleeyahay labada gobol ay Puntland iyo Jubbalandba oy xidhiir la lahaayeen wayba ka baxeen baa soo maqla isoo way ka baxeen.
Waa u jareen. Hani Xamdi, arrin khayr caadi ah ka jirta. Kolley aniga waxaan u malaynay waa isbeddel, change of guards. Sacuudiga hadda meesha soo galay. Meel Sacuudi soo galay.
Waxbaa ku fashilmay. Ana waxaan u arkaa inay tahay awalba Sacuudigu waa joogaye, waxbaa ku fashilmay.
Mar kalaan gelaynaa, waa very interest, waa very controversial waxyaalaha
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Liibanow, su'aal baa jirta laynaga soo su'aalay nin aanuma ruux Nasro horta miyaa mise Naasir ma kubo ayaa su'aal naga soo su'aalay barnaamijkii hore.
Okay, barnaamijkeenii hore. Waa gartay.
Su'aashaasna aday kugu socotay.
Waaye.
Labay ka kooban tahay.
Haye.
Waxayna ahayd, haddaan xusuusto, waa midee, Liibanow, xaggeed maxaad u tiri shanta xidig xidigta Soomaaliya, calanka Soomaalida ku jirta ee shanta gees leh ee u taagan shan gobol oo Soomaaliyeed?
Shan gobol.
Waxaa tiri Soomaalidu way fahmi weydaye, shantan gobol waxay u taagnayn shan dowladood oo kala madax bannaan.
Saasaa iri, waa runtaa.
Maba ahaynba shan gobol oo inay isu yimaadaan ahayde, waxaaba loogu talagashanaa shan dowladood oo kala madax bannaan.
Yes.
Midda kalena idan su-aasha kale ku baltaa horta isku day, maxaad Xageed ka keentay arrintaasi? Maxaadse ku keentay arrintaas?
Waa Mahadsantahay, Xamdi. Qofkii su-aashan soo dalbaday waa mahadsan yahay, adna waad mahadsantahay, Xamdi. Waxaan umalaynaya horta segmentkaas waa isku riiqanay maalintaas, si fiican buu u bilaabmay. Last minute un bay maxaash waa ogaash. Horta aniga waxaan jeclaa macnaha ninba wax buu iska jecel yahay. Aniga dadka inay midoobaanna ima dhibto, hadday kala tagaanna ima dhibto.
Ma Soomaalidu inay kala tagto?
Hadday isla Ma labadaba culays iguma hayso. Aniga Aniga very pragmatic baan ahay.
Ma inay kala tagto?
Inay dadku imaadaanna I am okay with it, hadday kala tagaanna I'm okay with it, because waxaan aad u aaminsanahay ceelkii ciidda lagu sameeyey ee la yiri wakaa ceelkii car ee lagu Inay waxaan iska imaginary yihiin waan ogahay, laakiin dadku ninba level buu wax u gaarsiisan yahay.
Ar ka soo qaadada.
Nin waxay ka tahay meesha u dambeysay life and death.
Death oo kale ah.
Soomaali haddaan la midayn wax soconaya ma jiraan. Dadna life and death waxay ka tahay maya, waa isku baabaanaya, waa kala tagnay. Marka aniga arrinta Soomaalida inaan fududeeyaan jeclahay, because waxaan arkay dadkeenna inay wax adkeeyaan bay iska jecel yihiin. Aniga I like to simplify. Marka aniga baashi si kale aan u arkay. Waxaan iri calanka sida naloo yiri ee naloo baray ma aha, because waxaana la baray waa midnimo. Dad baa la isu keenaya, dhul baa la midaynaya.
Shan baa la isu keenaya.
Aniga marka waxaan aaminsanahay manhajkii iyo dadkii waxna barayey iyo dadkii microphoneka noo hayey waagaan yaryarayn misleading inay nagu sameynayeen. Markaad weynaato perspective kalaad yeelan mo. Marka aniga yaraa oo dhalinyarada hadda markaad yartahay you are innocent, laakiin markaad weynaato waxyaalaha qaarkoodna radical baad ku noqon, waxyaalaha qaarkoodna waad kasoo durki. Ani marka waxaan dareemay Soomaalinimada iyo calanka astaanteeda sida loo sheegay ee dadka loogu sharxay maaha, ee waa sida ay exactly tahay oo ah shan qaybood oo jamhuuriyadood in la sameeyo.
In loogu sharxay.
Markii shan dowladood la sameeyo inay dadku isu imaan karaan bay ahayd, laakiin waxaa la yidhi maya, waa shan dowladoodoo oo xoog lagu midaynayo.
shan gobol oo
Midayn haddaad maqasho waa xoog, Xamdi. Midnimada waxaa keena dadka. Dee dadku 100% isku meel isuma raaci karo. Marka waxaan idhahdaa Soomaalidu waa nasiib daranta. Waa sida bahalkii aad necbayd, muxuu ahaa, Xamdiyow? Waxaa la dhahaa crow. Tukaa.
Tukaa.
Tukaa waxaa la yidhi maanta dhan buu meel eegan moogta. Markaasuu arkay caano. Marka caanihiina wuu rabaa, waana ka shakisan yahay. Dhiishiibuu dhinac kaga istaagay, waaba qallimaysaaba. Dadkan waa noocaas waay. Marka Soomaalinimada iyagaa adkeeya. Very easy bay ahayd, laakiin maadaama lagu dhex jiray oo taariikh fog oo laga qariyey ay jirto, Soomaalida literally marka waxay kaga dhigtay calanka is all they have, laakiin they have a lot of things. Marka sheekadayaan kugu dheerayne, waxaan su-aasha ka wada waxay ahayd waa laisku baaba'ay. Marka in shan jamhuuriyad la sameeyo ayaa u fiican dadkeenna dan hal jamhuuriyad inay yeeshaan.
Meesha ha.
Sababta waxay tahay adduunka haddaad United Nation ka cod badan baad leedahay. Idinkii baa kala badbaadiyay, waa isu gumre, waa laisu maxaa la waa laisu gacan fidin karaa. Marka waxaan aaminsanahay one in many is better than many in one. One inay noqoto macnaha singular.
Laakiinse de ogow, dheeftu yes way badan kartaa, laakiinse dhibkuna asaguna miyuusan multiplication noqon iyo iskhilaafka iyo
Khilaafka waxaa wada, aniga waxaa aaminsanahay khilaafka waxaa wada dad unka dad energy raadiya oo naga waaweyn oo sida wax loo khaldo dunida aad u yaqaan baa annaga xoogaa waxay nagu sameeyaan slight misleading. Dadku hadday fakeraan oo iska dhaafaan waxa la yidhahdo cunsur nationalism, horta sidiis waa dembi. Anigaasaan aaminsanahay inaad maro caabudo, aad caabudo cunsur ama wax isir waa ceeb. Diintuna ma ogola. Diintu waxay dadka bartaa wax ka weyn maro. Maradan waa iska istiraasho. Maaragta dad haddii calan la gubo dhimanaya, "Ah, calankii buu gubay." Marka aniga waxaan ka wadaa aanu is ogo aan ogaano horta aqbalaadeena. Xamdi, adaa iga diiday hadda kahor, hadda mar kalaan waxaan loo baahan yahay in la ogaado Soomaalinimada waxaa ka horeeya in la aqbalo qabiilada. Haddii qabiilada la aqbalo, Soomaalinimada naturally way imaan. Laakiin adoo inkiraya qabiil hebel ama abtirsiye kale inkiraya ama abtirsiye khaldan wata, foundationka Soomaalinimada mar walba waxay ahaanaysaa wax aboor ka samaysan. Soomaali aniga waxaa aaminsanahay ha aqbasho inay dad isu yimid yihiin, kala dhaqan yihiin, laakiin ay mideeyaan fundamentals badan, af, diin iyo history inay mideyso, laakiin isir ma mideeyo.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay dib u eegto calankan xagee laga keenay. Ani xataa I don't believe xataa calankan inuu sameeyey nin la yirahdo Cawaale Liibaan.
May taa hadda noo dambaysa middan ah.
Ma aaminsan.
Haddaba iyadana su-aasha kalena waxay ahayd baan u malaynayaa Soomaaliya inay go'do waxay caawinaysaa Africa, maya, Africa inay yeelato dowlado fara badan oo 200 gaadhaya Oo faa'iidona ugu jirto.
Israel. Yes, taas okay. Okay, waxaa jira Xamdi, waxaan leeyahay LinkedIn.
Taana
LinkedIn baa waxaan ku leeyahay bog yar. Ani dadku waxay dhahaan, "Leo, wax baad qori jirtay, xagee ka baxday?" Anigu waxa waa iska dhaqaaqaa dadka ma ihi magaca raadiye iyo lagaa sheego. Laakiin LinkedIn haddii uu walaalkeenna uu galo qoraallo badan oon sameeyey Waxaa jira
May sharax qoraalka horta ha dambeeya. Referencega noo sharax, maxaad uga jeeday? Maxayse sababta faa'iidada ugu jirta maxay tahay inay 200 oo dowladood ay samay Africa ka samaysato?
Okay, Afrika waxaan waxaan aaminsanahay Afrika struggle dheer oo weyn bay soo martay.
Danta ugu jirta maxay tahay?
Bini aadamku intuu noolaa Afrika struggle bay ku jirtay. Siiba inta waxaan empireska la yirahdo ay samaysmeen, Afrika laftirkeeda waa wada arag oo afarta gees baa laga soo galay, Portugiis oo cidaanan imaan male. Marka Afrikaanka maadaamay dhibaato badan soo wajahday oo lala dagaalamay oo dhibaatooyin badan lagu hayay, aspirationkii ku ee u daga ay usoo dagaalameen weli waa ku jiraa, oo ah inay xor ahaadaan. Qofka waxyaalaha xoreeyana ma aha dowlad. Qofka waxaa horeeya dhaqankiisa, afkiisa iyo deegaankiisa. Marka loo ogolaado, xor baa tahay. Laakiin haddii deegaankaaga, afkaaga iyo dhaqankaaga iyo wixii awowyaasha iyo systemkii lagugu ababiyey la jaro, waxaad noqon qof heebaabayo, identity crisis baa kugu dhici. Marka ujeedada arrinkan aan ka lahaa wuxuu ahaa maadaama African
Calanka ma ahe Soomaalida Dowladda badan haa.
Afrikadan ka wadaa. Maadaama African Union ay ahayd fikrad fiican, meeshii la filayana ay dadka gaarsiin weyday, in loo soo dhaadhaco meesha hoose is waxaa jira always laba waxyaalood, roots iyo remnant. Inaad xididda leedahay way ka fiican tahay inaad heebaabayso. African Pan Africanism waxay ahayd fikrad heebaabaysa oo aan roots lahayn. Laakiin rootska waxaa waaye dadka tribekooda iyo nationkooda in loo ogolaado. Shaka Zulu nin la dhahaa jiray oo South Africa dagaalami jiray, Sayid Maxamed Cabdullah soo dagaalamay, Mahdigaa soo dagaalamay, Bantu badan baa soo dagaalamay. Marka Africa Marka
May laba hadiiba su-aasha 200 oo dowladood danta ugu jirta Soomaaliya maxay, Africa maxay tahay inay dhalato 200 oo dowladood.
marka Africa Marka waxaa jira waxay noqonaysaa Afrika dowladihii maamulayay baa dadka cadow ku noqday. Dadkii fakri, gaajo, barakac, dhibaatay ka baxi laayihiin. African Unionna preamble
Dowladuhu hadday bataan marka miya arrinta ma
Dowladaha maadaama ay gaarsiin waayeen, firi, dowladda macnaheedu waxaa weeye waa inaad gaarsiisaa hamiga dadkaaga meesha ay rabaan. You are there for, laakiin dowladihii hadday family business ku jira noqdaan oo nin walba uu yidhaahdo macdantan anaa gadanay, ma aragtay mid Gabon joogay isoo qol ku jiraa la yidhi waa lagu afgambiyey. Markii wuxuu galay live, "Remember me, I'm Ali Bongo, the son of the late Congo, please make some noise." Waa 60 sano meesha dhex fadhiya.
Laakiin se dee inaad badiso faa'iidada ku jirta maxay ku maxay tahay?
Marka inaad badiso marka inaad badiso, marka meesha waxaan ka wadaa Afrika Maya, very simple.
Miyaadan problemkin badinaynin? Problemkin baad badinaysaa ma arka dad baa dhahay.
Macnaha waxaa la yidhahdaa paradigm shift waxaa la dhahaa jira. Paradigm shift waxaa weeye thinkingkaaga mar baa laga yaaba inay meel kaaga dhigto. Marka dambe waxaad ogeeni war un qoorta sidan dheh. It's that simple.
Waxa weyn inay meel
Waxaad halka dhan maanta aad ku dhegagaysay inaad dhagagagtaa oo meel ay korontada kaaga danto, waxaa fiican inaad meel eegto kale. Marka Afrika in la yaryareeyo waxaa ka fiican asalkeeda waxay ahaan jirtay in lagu celiyo oo ah dalal badan. Markay dalalku bataan, waxaa yaraanaya pressureka iyo isjijiidka yaraan. Marka Afrika iyo Israa'iil baan Israa'iil waxay ka cararaysaa dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed oo ay ku jirto oo Middle Eastiga ah. Afrikana waxay ku jirtaa caburis badan. Both of them are looking for air. Labadooda waxaa awood leh Israel oo lobby. Israel waxay ku dheeraysaa waxa la dhaho entrepreneurship of recognition. Marka dalalka Afrika inay la aqoonsado, Israel aqoonsato, way rabaan because dowladahoodii baa dagaal ku haya. Israelna ay hesho window of friends from Africa oy dhahaan annagana way noo gurmadeen, idinkana waa idin gurmanay weeyaan waxaan ka hadlayay. I don't know if it makes sense.
No, meelo kale ay gashay hadda.
Aniga haddaan ogaadeen joogo matalan.
Meelo kale sii gashay, meelo kale sii gashay, macnaha.
Adiga hadda nin Ogaadenya jooga, matalan kaba soo qaada xilligii Menelik buu joogaa. Let's set the clock, 1810 baaba la joogaa. Menelik baa la dhacay, dagaal baa lagu jiraa, waa la dagaalamaya. Israa'iil baa u timid, waxay tiri, "Niyahow Ogaadenya, adigaan garab ku siinaynaa." Ninkaas ma diidi lahaa? No way, ma diidayo, because waxaa la dagaalamayay dad badan Afrika. Marka dadka they are fed up with their governments. Israel markana iyadana they are fed up with the people of the Middle East iyo the politics of the Middle East. Marka inay isu gacan haatiyaan.
You lost me.
Have I lost the plot?
You did, you did.
I don't know.
Because the Africa horta waa qaarad one of, not the oldest continent of the world way.
Yeah, humanity la xiriiriya.
Ha.
Even humanity la xiriiriya.
Ha, I think population wasna inay tahay one of the biggest, the biggest aan ahayn. Marka nation, dal aban dal adduunku intiisa badan xataa uusan ictiraafsanaynba.
Maya.
The same sentence inaad horta soo geliyo maba Aniga ma u arkaba.
Maya. Horta waxaa jira pragmatism waxa la dhahaa jira.
Ha, laakiin arrintu waxay ahayd, su-aashu waxayse ku salaysnayd, waxay ahayd macnaha why ay Africa ugu fiican tahay instead of having 52, 54 dowladood, 200 oo dowladood.
Dee waxaa okay, su-aasha aan Gabadha, wiilka iyo gabadha, qofka su-aasha keen, hal mid aan xasuusiyo.
Iyadii taas ahayd.
Waxyaala waxaa jira la iska indha tiro oo la yiraahdo ha nagu soo qaadina. Waa Pandora box. Aniga estimate baan sameeyey. Dal walbaa Afrika haddaad fiiriso, waxaa laga dhex helayaa ama ku dhex jira dowlado raba inay dhahaan meesha waa afduub baan ku jirnaa.
Waa run.
Baa laga dhex helayaa. Fundamentally, intaanan la gaarinba Israel iyo meelo gelin, dal kastoo Afrika ku dhex yaala, ama West Africa tag, ama hadda Libya laftirkeeda, moogtahay, laftirkeeda way kala dhaqaaqday oo waxay ku leedahay, waxaa lagu leeyahay waa 15 dal inay noqotaa laga yaabaa.
Meelo kale sii gaarin.
You know, Libya is a big country. Very big.
Geographically.
Marka sheekada waxa waaye, aniga laba wax baa Xamdi la isku hayaa: harmonization versus homogeneity waxa la macnaha inaad dadka isu ekeysiiso, isu socod ekeysiiso, accentka aad tirahda maya sidaana u wada hadla. Waxaa ka fiican pluralityga dadka naturekooda. Same bari Xamdi, haddaa aragto qof la dagaalamaya nature, he has got some other agendas. Naturekiiba Afrikaanka Ilaahay u abuuray badiyey. Why uu bini aadamkii marka isku wada mid uga dhigaya? It's because of political indoctrination meesha ku jirta. Marka Afrika waxay u baahnayd harmonization, lama samayn. Homogenization baa la sameeyey. Waxaa la yidhi from top to toe isku si baad u gaardisaan, u socotaan, isku cuntaad tihiin, isku hees baad haysaysaan, isku madaxwe, macnaha dadkii waxaan way ka dagaaleen. Marka maadaama dalalka Afrika ay yihiin dalal markii gumaystaha uu baxay la isku koolkooleeyey oo la isku dhedhejiyey, oo waxaad arkaysaa kooladaha laga jaray because Waxaad arkaysaa hal qabiil oo lix dal u qaybsan ama shan dal.
Kooladii halaga jaraa Way taagan tahay.
Waa hal qabiil oo weli silsiladiisa sii socota. Halkan wuxuu ka yahay dal A, country A, country B, country C. Waa hal qabiil. Marka waxaa marka laga doodaya waxay tahay Afrika isir ahaan iyo dad ahaan way badan tahay, ee laakiin waa la yareeyey. Fundamentally siday ahaan jirta haddii lagu celiyo, dagaalkani waxa waa dhamaanaya, waa saasay iga ahayd.
Saasay kaa Marka taanaan ka gudubnay.
That's the whole point.
Dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa programkeenii. Hadday dadku rabaan su'aalo inaanu ka hadalno oo aanu ruugno, hana soo su'aalaan.
Very sorry ha. Ha, Ha.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aanu ka kulmayno, sidaa iyo maca salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi.